Raxiim. Ramadaan kariim. Waa Ustaad Kiimika YouTube channel oo insha Allahu tacaala isku dayi doona in uu idinla socodsiiyo su-aalo chemistry ah. Caawa su-aalaha aan idiin soo jeedin doono waa chemistry. Su-aasha koowaad, dhagaha fura. Imise garaam oo chlorine ah ayaa soo bixi kara danab socidda sodium chloride dhalaalshan haddii maayad 10 zero ee 10.0 ampere ahi ay 5 daqiiqo socoto? Aan ku celiyo: imise garaam oo chlorine ah ayaa soo bixi kara danab soocidda sodium chloride dhalaashan haddii maayad 10.0 ampere ahi ay 5 daqiiqo socoto? Waxaan filayaa inaad fahanteen oo ka jawaabi doontaan insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad waa isla su-aal chemistry ah. Maayad 3.0 ampere ah ayaa 25 daqiiqo la dhex mariyey milan ee copper sulfate ah. Imise garaam oo cuprum ah ayaa soo baxay? Maayad 3.0 ampere ah ayaa 25 daqiiqo la dhex mariyey milan ee copper sulfate ah. Imise garaam oo copper ayaa soo baxay? Waxaan filayaa inaad fahanteen kana jawaabi doontaan insha Allahu tacaala. Su-aasha kale waa su-aal chemistry ah. Waxay u dhacaysaa sida soo socota: Waa imisa cufka copper iyo chlorine ah ee soo baxaya marka maayad danab ah oo 5.00 ampere la dhex mariyo milan copper two chloride muddo 30 daqiiqo ah? Waa imisa cufka copper ah iyo ka chlorine ah ee soo baxaya marka maayad danab ah oo 5.00 ampere la dhex mariyo milan copper two chloride muddo 30 daqiiqo ah? Waxaan filayaa inaad fahmi doontaan insha Allahu tacaala oo aad ka jawaabi doontaan. Su-aasha afaraad: waa imisa xaddiga danab ah ee loo baahan yahay si 2.158 garaam oo silver ah loogu soo saaro milan silver nitrate ah? Waa imise xaddiga danabka ah ee loo baahan yahay si 2.152 hal 2.158 garaam oo silver ah looga soo saaro milan silver nitrate ah? Waxaan filayaa inaad fahanteen kana jawaabi doontaan insha Allahu tacaala.